Waa siyaasad. Anagu qabaa'il la caayi mayno, gadaguursina systemkiisa kama, laakiin waa systemka Soomaaliya maanta siduu u shaqaynayo. Ninkan Cabdiraxmaan Cili waa dumlalaasu lagu leeyo. Mar haddii ay xuduuda la kala yeeshay oo ay qabaa'iladii dowladdiiba xuduudaa u kala yeeshay, systemkii meesha uu ka baxaya. Waayo iminka Jabuuti, Etoobiya, wadanadan Carabta, dee wadan xuduud kale lama jirto. Dowlad baa meesha maamusho, dowladda waa in looga dambeeyo. Sabab baad ku qiyaasi kartaa, Axmedow, xaaladda maanta meesha
Waa Jabuuti iyada buugga in loogu qabto loogu diiday.
Gagaban maanta anagu haddaan Ciise nahay, annagu shalay waxaan ku fooranay Etoobiya oon tuumas ka shaqaynay. Jabuuti waa tuuma ka shaqayna, Somaliland ma soo quudaranay. Laakiin maanta waa inaan xoogga saarno gobolka Selel, khaas ahaan Saylac, Cabdigeedi, Lughayo, Geeriso, Gargaaro Bari. Intaa waa inaan xoogga saarno, dhisno. Haddii aan waxa aan xug iyo wasiir iyo dibite iyo laamaha amniga inaan waqooyiga Soomaaliya hoos geynaa ballana. Intaasaan anugu nii sheegay wal runtii.
Aad iyo aad baa mahadsan. Degan, deganay soo bax, degan, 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 qofka degan wada.
Waan ku salaamay, Axmedow. Horta de horta qolkaagu dhinac buu ka raran yahay. Inaad cadaalad samayso way fiicnaan lahayd oo aad dadku cadaalad samaysid rigooga iyo wax kastaba. Tata adigaa laakiin qolka kale Waxaan kaala hadlaya anugu intii aan meesha ka maqlay.
Ra'yigaaga ayaa kuu dilaya. Cay uun iska ilaali, wax kaloo dhan waa
Dhegaysi, anuu ma caytamo, anuu ma caytamo, cayna ma uma soo korin meeshan. Waxaan ka hadlayaa un generally dadka sidaan aan hadalku u socday baan ka hadlayaa. Adigaa laakiin qolka iskale mar kastaba dee waxaa doonaysid waa lagaga hadli karaya. Taasi waa taa. Tan Somaliland iyo dee arrinkan wuu iska soo daba jiitamay, in badan wuu soo socday. Saylac in la yidhaahdo reerbaa iskale oo ay dad sheegtaan, in adeer haddii suurta la afuufo xataa ma dhacayso, qiyaamaha ka dhowaanaya. Dadka halkaa Ilaahay dejiye ku abuuray waxay rabaan iyo cidday raalli ka yihiin uunbaana imanaysa. Ciddayna raalli ka hayna horta way ka dhaqaajinayaan. Somaliland
Reerka degan way sheegaysa waa ayo?
Reerka degan waa reerkaa maantaba dhex jooga, dee ka dhex doobinaya.
Ciise iyo Samaroon baa wada degan oo meesha wada degan, soo ma?
Ha, anigu horta Gadabuursi baa nahay, ma nihin dad.
Gadabursi iyo Ciise meel bay wada degan, Ilaahay baa meel wada dejiyey, soo ma?
Dhegayso, Axmed. Anigu mabaanu diidin marnaba inayna Ciise halkaa joogin, may fahantay? Laakiin dadka meel keliya intay isku soo koobeen, annakaa iska la yidhi khariiradda beentaa soo xarxariiqday, dee annakaa walaalu diidno, ka jexjexnay oo ma dhacaysa nidhi. Taasi waa taas, taasi waa taas. Ama awood sheego, siyaasad soo mar. Arrinkan waa siyaasad, dad badan baa dabada ka riixaya, dad badan baa waxaan ku lagagamana awood bato. Ama awoodo dowladeed sheego, ama siyaasiyiin kala duwan soo kaxayso, ama waxaa doonto soo isticmaal. Somalilantaad sheegaysiinna dee reere isku tegay bay haayeen, reerihii isku tegay ee isku afgartay. Maanta sidii maaha, way kala furfurmeen, waayo kalsoonidii yadaa baabiisay meesha maanta. Ciro intuu halkaa isu soo xaydxayday buu yidhi, "Reer Awdal anigaa kaa xajinaye, soo gala oo halkaa ku xafladaysta." Noo baa laga yidhi, de kuma xafladaysan kartid. Ciro waxba kama samayn kara meesha hadday annagu aragno wax ka samayn karan.
Cira soo madaxweynahaaga maaha? Cira soo adiga madaxweynahaaga maaha?
Madaxweynahayga intaa aniga sidaan rabo u shaqayna madaxweynahayga yahay de.
Okay, aad iyo aad baa
Daday ciyaalka xasuuqay.
Idhib in yar idhib anigana.
Idhagayso. Idhagayso, soo geliyo.
Ambassador. Maya, aniga idhib, ambassador, anaa hadlay, idha. Ciise markii hore hadlay, Gadabiirsa hadlay, anoo Isaaqa hadlaya.
Waar barsuugday, waad hadli doontaa.
Ay u soo dhig geesiga.
Usoo dhig geesiga geesiga miyaa?
Somalilandna haddaad Axmedow doonisid, Somaliland haddii wixii looga
Axmedow, dee gabadhan baa gadabursi, dee laba gadabursaasiin.
Waana dhegeysa, gada bursigaa la wasaayna dhegeysto, cidna meesha
Anuu Gadabiirsi war anuu isaa qabana Gadabiirsi mihi, ha dhamaystiranta.
Waa ka qaldan dadka.
Ha dhamaysato.
Muud gala de, waa Isaaqe ninku ha hadle, waraaye soo bax.
Horta wada salaam, horta wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan islaamaya, 100% waa islaamaya. Waxa weeyaan fidnadu dagaalka imanka lagu baaqaya ka xun tahay, ma garatay? Alfitna ashaddu min alqitaal. Fidna in la abuuro ma wanaagsana dhulkana, waxa weeyaan.
Ashaddu min alqatli dhe, ashaddu min alqatl.
Laakiin fidnadu waa waxaan istaagayno ciidda iyo biyaha iyo dadkaba dhammaynay. Niyo meeshani maaha meel majhuulo maanta dhalatay. Meeshan Zayla area iban xataa ilaa heer Borame ama Zayla area inta marka laisku hayo way qoran tahay, kutub badan bay ku qoran tahay, bugaag badan bay ku qoran tahay, taariikho badan bay ku qoran tahay. Wax maanta dhashay maaha. Meeshana laba reer baa jooga oo majority ka ah, waa lala degaa. Laba reer baa majority ka ah, Ciise iyo Gadabiirsi, ma garatay? Magaalada waxaa la deganaan jiray muxuu ahaa oo la sagarmaysid, xitaa qabiil Oromaa baa joogay oo marka qaar ku dhaqnaa magaalada gudaheeda laga hadlaya. Laakiin markay miyi noqoto, adeerow, waxa weeyaan reer baadiyaa deganaa Ciise oo geel fara badan meesha ku leh, Gadabiirsi baa deganaa. Meeshaas waxa weeyaan meel la wada leeyahay weeyaan. Somaliland gobol cid gaari sheegato oo kan ka horreeyey ma arag anugu. Sanaag lama dad baa wada leh.
Okay, kolkaas Ciise waa eeg Ciise maadaama uu waddan ka dego, dee waa laga gardaran yahay.
Sool dad.
Dowladda Somalilandna way ka gardaran tahay.
Ciise waa Ciise, Ciise xaq buu u leeyahay inuu dego, inuu ka taliyo. Midun buu ku xun yahay, ku khaldan yahay. Dagaal baan soo qaadaya, hanjabaadda iyo dagaalku baa meel looma diidi karo. Ciise looma diidi, Gadabiirsan looma diidi karo, ma garatay? Lamadkiina meeshan waa labadiinaa degan, idinkaa ku magacaaban, waa inaad ka heshiisaan, waa in labadiina codka inta la qaado marka doorasho la helayo, kiina bata haddaa rabto isku wada gura meesha, kiina batunba madaxweyne ka noqonaya meesha, barsaab ka noqonaya, maayar ka noqonaya. Laakiin Ciise wuu ku dulman yahay. Waan akhriyey qodobada laga soo saaray shirka Ciise ee maalinta Salal, soo mad garan? Aan dhammaynaada. Qodobada sheegayeen oo dhan waa wada run. Dowladda way ka maqan yihin, wasiire kuma laha naf leh, ma garatay? Wasiir ciyaaray ku leeyihin, hay'adihii kuma leh, gobolka kama taliyaan. Waa khalad 100%. Ciisena wixiisa inuu si saxa u doonto, waxay ciddii taageeri lahaa. Dagaalka jooji, xaqaaga raadso. Meeshan Ciise cidna kama saari karto. Weli miyaad haysaa? Bilaahi caleyk, taasaan kaga baxayaa. Nin Ciisaa oo yidhi fiisaa lay weydiiyey ama waa lay diiday ama waa laga musafri, ma jirto. Hadda waxa isku haysan waa ownership, anaa leh iyo anaa leh. Dee Somaliland gobol la wada leeyahay, gobol cid gaari leedahay kuma jiro. Bal noo sheega, xitaa social isku dilayay. Anu Caynaban ku dhashay anugu.
Aad iyo aad iyo aad baa umadsantay walaalkow, aad iyo aad baa
Ku soco.
Axmedow, ninkaas su'aalaan weydiiyey maayar Deesi Axmedow.
Waru kaadiya dee, maxaad u degdegaysiin? Waa la kala horreeyaaye.
Anaa ka horey.
Haa.
Xagaad iga horeysaa? Soo ka horreeya anigu.
War Kunciil baa kaa horreeyey, soo mahayn?
War dhab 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 ku hadal wayne.
Waaya Axmed, waa mahadsan tahay. Ma ku socdaa?
Ka horeeye.
War bal sugda Adi Axmed anuu siiyey, bal waqtigaaga sugdeen adeer, adi waa hadlay.
Waa laga leeyahay. War nin hal daqiiqa ma siisaan.
Maya, hadduu kaa horreeyey dee u daa, hadduu kaa horreeyey, hadduu kaa horreeyey u daa.
Waa u daynaya hadduu iga horreey. Waay.
Anaa ka horreeyay.
Anaa ka horeeya. Horta waan idin salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa. Su-aashii Axmed ina weydiiyey ee idin weydiiyey horta waa ka warwareegaysaa.
Dadkaan u banaynaya, oo soo noqonaya Axmedow.
Horta ninkaasi Axmed su-aal buu ina weydiiyey. Ninba meel buu iska qardajeexaya, waxyaaba kale ay baa ka hadlaysaan. Axmed wuxuu ina weydiiyey yaa qaldan khilaafka halkaa ka dhacay.
Iyo isaf muxuu ahaa waxa mushkiladda halkaa ka jirta? Yaa qaldan su-aashaas soo maahayn, Axmedow, sidaa?
Aad iyo aad adaa ku haysta taas ahayd su-aashu.
Haddii aynu nidhaahno yaa qaldan iyo yaa mas-uuliyadda arrinta xalkeeda leh, labadaasaan u kala qaadayaa. Horta waxaa khaldan sideedaba adduunyada waxaynu naqaan, innaguna naqaan, bini'aadanka kalena yaqaan, adduunka ku nooli, xuduudo dowladeed. Dowladu marka la yidhahdo xuduud, dee dowladunbaa xuduudo leh. Marta horta ciddii xuduud qabiil samaysa baa qaladka leh. Qaladka dadka uma qaybsanee, qaladka waxaa leh ciddii xuduud qabiil samaysay. Waa kow. Xalkeeda marka, xalkeeda waxaa leh mas-uuliyadda ciddii markaa meeshaa mas-uulkaa ee dowladda meeshaa ka, ama dowlad ha noqoto ama saldana ha noqoto ama boqortooyo ha noqotee, ciddii meeshaa mas-uulka ah ayaa xalkeeda leh inay arrintaa xallisho oo meel saarto oo si uun dee ama sharci.
Adiga qudhadaadu waad ka meeraysanaysaa su-aashii, adigoo ii qiraya su-aashaydii iyo haddana ka meeraysanaysaa. Eeg, waan kugu soo celinaya. Sharciga Somaliland, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Gadabuursi, Ciise, Isaaq iyo maaragtay Daarood inay degan yihiin dalka Somaliland. Dastuurka taasaa ku qoran. Halkaa iig dhig meesha taa, halkaa iig dhig. Okay.
Haa, eg.
Okay, Ciise wuxuu yidhi xeer baan ku qabsanayaa meeshan buu yidhi. Zayla waa loo diiday. Okay, muwaadinkii reer Somaliland ahaa sidee baa loogu diidi karaa waxa uu qabsanayo? Taasi waa halkaa idhig. Ta labaad, Samaroon ma deganay ku leeyihin, kii oo dastuurkii Somaliland qiraya inuu degan yahay Ciise meesha iyo kuleeyihin maba deganaba. Waa dafiran yihiin, deganaansha ahaantii wayba dafiran yihiin. Kolkaas Samaroon iyo dowladda Somaliland way qaldan tahay baan leeyahay. Adu seed u aragtaa? Ku soco.
Anigu waxaan u arkaa, Axmedow, horta meeshan Samarona way degenayd, Ciisena way degenayd, intaynu jirnayba way deganaayeen. Cidda sheegatay ee xuduud u samaysatay ee horta calaamadsatay tay dhulkaa annagaale baa horta qaladka koowaad leh. Ciddii ka daba hadashay de waxaan ka daba hadalka.
Cidda Sidaa cidda eeg sheegde, cidda sidaa tidhi, cidda saa
Taas taas Ingiriiskii baa sameeyey xuduudaha ka soco, xuduudaha ka soco.
Ade No, no, no. Rablu Labada qoloba way sheegteen, cidda sheeg carab ku dhufaa ka lexleexane.
Ingiriiski baa sameeyey. Ingiriiskii baana sameeyey xuduudka oo wax Soomaali samaysa maaha.
Adeer, waxa weeye Ingiriis
Ku soco.
De horta aan is dhegaysanno. Meeshu iyadoo deganoo layska degan yahay, ilee xaflado waa lagu qaban jiro, qaar horeba waa lagu qabtae. Markii xiisaddan waxa kiciyey soo maaha xuduudan iyo maamkan Ciise sameeyey, soo maaha?
Iyo waxa Ukaad, ukaad, eeg wiilka.
Weliba xuduudahay leeyihiin kala degaa, Rooble.
Haa.
Eeg.
Asalkeedaba.
Eeg, eeg.
Rooblo ku soco.
Qabiil.
Rooblo ku soco, waxba cid ha weydiinin, soco adiga.
Ninkan dhegeyso, anaga hadlaynaa niyo.
Ma jirto waxa la yidhaahdo Degaan qabiil halkaa degan waa la yaqaan, oo Isaaqaa degaan kale leh, oo Gadabiirsaga laftiisaa degaan kale leh, oo Ciisaha degaan kale leh, laakiin xuduudo calaamadsan oo qabaa'il oo Somaliland dhexdeeda ka jirta horta ma jirto.
Way jirtaa.
Muwaadinka Somaliland ya.
Way jirtaa.
Ka
Ingiriiski baa sameeyey.
War waa qolaba odagi.
Ka aamus.
Aamus, aa dhamaysta, anaa kaga jawaabina, aamus.
Xuduud qabiil Somaliland kama dhex jirto.
Beenaale.
Reere meel degan.
Qolobaa tahay.
Aamusaa dhamaysta, ninka ka aamus oo jawaabina.
Xuduud qabiil Somaliland kama jirto. Ninkii Somaliland dhexdeeda xuduud qabiil ka sameeya qaladka isagaa leh.
Xuduud qabiil kama banaa hadalba, maba jirtoba. Xuduud qabiil oo Somaliland gudaheeda ka jirtaa ma jirto.
Ugaas, hadalkaas soo koob si
Arbaadiga.
Ukaad
aan xoolaa toban toban daqiiqo qaadano.
Inta waxaa kaloo raaca, maxaa kelmadda ah ee su-aasha kale maxaa loogu diiday inay xaflad ku qabsadaan Somaliland dhexdeeda? Looma diidin. Waxaa loo diiday bidaat meesha ay calaamadsadeen Hargeysa ku qabtaa la yidhi, oo caasimadiiya oo xafladahoo dhan lagu qabto, oo muxuu xaruntii dhaqanka tahay. Maxay ku diideen iyagu?
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Su-aal aad iga jawaabtay.
Waa gartay.
Waa lagu qabtay, waa lagu qabtay mar hore.
Kuncilow, bar kuncilow bas.
Ugaas.
Okay, war naga jooji ninkan asaasa qabooday ee isku dhex daatay, naga jooji. Marka haddaan la hadlaynaa.
Kuncilow.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Cayda jooji cayda.
Wax kastaba odhan, bal tigidh Axmedow inaad soo geyso, weliba beesha Ciise kuu soo jarta tigidhkaa baan rajaynaynaa. Meesha joogtana aan kugu keenaynaa.
No, no, no. Aamus, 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 dhaadhac, dhaadhac, dhaadhac. Waan kaa waan ku dhaadhicina, may, waan ku dhaadhicina aniga.
May, ma hadlaya horta, waxaan hadla daan dhamaystir aygayga.
Warda wixiisa ha dhamaystay dee.
Aniga daba igu shida, igu shida rabaa.
Ugaas anaa ku xiga, ugaas anaa ku xiga.
Anuu dab igu shida rabaa oo la yidhaha War bal muud gala dee, anigna dab igu shid walaalka uma ogoli.
Xunkunciin haddaad dirtay niyo dhammaan.
Anigu tigidhna kaagama baahni, wax alla waxaan kaaga baanay mali. Anigu cidna Walaa Samaroon baan uga baanay, walaa Ciisaan uga baanay.
Waa mahadsantahay.
Anu dhexdhexaad baan ahay. Wixii jiray ayaan meesha jiraan sheegayaa. Aniga dab adeer ha igu shidin. Shalay baa la lahaa ay nima Samaroon intay qol furteen lahaayeen lix libaax bay Ciise ugu ballan qaadeen oo lixdii libaax buu rabaa. Waamaani lix libaax leeyahay ballan qaad. Nima Samaroona bay daba dhigtay hadda moogtay. Ani Ciise lix libaax ii daba ii ballan qaadayna ma jirin, been buu sheegay. Hadda adoo hadalkaa aad tiri oo reer waa la qaadanaya, waa la duubanayaa.
Ugaas, ka raali noqo, ka raali noqo hadalkaa, ka raali noqo.
No, no, no. Waxaas aniga igu soo duli, saaxib.
Ka raali Aan ku darsado ugaas, ugaas aan ku darsado.
Warday odaygu hadlee.
Imika hadalkaa tiri
Waraalli ma ha hadle dhaafa dee.
layfafkaa laga Hadalkaa aad tiri layfafkaa laga Kolka aniga igu soo duulin adeer.
Ha hadle dhaafa.
Anu dhin dhexdhexaadaan ahay. Ciddii gardaran iyo ciddii anu cidda gardaran dee hataaba sheegay, anu ma qarsin. Anu waxay waa iska bannaankaasu yaallaa. Laakiin kolkii horeba kii oo laleeyahay dhinac baad u xaglinaysaa, tigidh baaba laguu qaaday baad yaa ii imanaysaa hadda. Baadegeyso. War bal ku soco, ninkaagan degdegaya, dhabka hadal.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta ugaas, ka raali noqo hadalkaas. Dadka dee dadka isku fikirna maaha, waxa weeye isku sina wax uma fiiriyaan. Hadalka haddaan kusoo noqdo ugaas, waxa weeye meesha la yidhahdo Saylac, horta dadka Ilaahay waa wada dejiya, meel kastna waa la wada degan yahay. Gaalkacyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo ilaah kumada Ceere Gaabo, meel kasta waa la degan yahay. Hal reer magaalo sheegan kara ama degmo sheegan kara way adag tahay, waa lagu kala bataa, laakiin aad bay u yar tahay magaalo la yidhaahdo anigu unbaa waxa weeye ka ah rabbi, ma jirto. Marka waxa weeye mid baa dhaaftay walaalaha iyaga reer Borame. Waxay ahayd ugaasku ugaas Soomaaliyeed weeye, meeshii lagu meeshuu qabsado oo lagu caleema saaro, waxay ahayd inay ayagana dhinacooda ku caleema saaraan, cimaamadooda saaraan. Waa nin ugaas soo kordhayo. Maalintaas magaalada way shaqayn lahayd, isbuucaasoo dhan magaalada waxa weye dhaqaalaha soo geli lahaa, waxbaa kala socon lahaa. Waxa weye dad nabadeed waay Ciise. Anigu waxaan u aqaanaa niman dee Soomaaliya oo dhanba u ah derbi u ah, oo de Canfar iyo waxay is haystaan iyo dad shisheeye bay is haystaan. Marka waxay ahayd waxyaala halkaasoo kale in hoose laga hadla ma ahayn. Waxa weye way dhacday tan, waa jambal laisku dhigo wey oo waxa weye maaqa meel laga soo tuuray. Dowladda Somalilandna waxay ahayd halka hadalkaas inay ka fiirsato oo arrinta markay leedahay xeer Ciisaan dhaqangelinna Somaliland gelinna, idan xoogaa waxay ahayd jambal kale ahayd. Sababta waxaa Ciise waa beel weyn weeye, waxay wax ka degtaa Somaliland. Marka saa darteeda meelo badan bay degtaa, laakiin Somaliland maadaama wax ka degto, waxa weeye hal beel magaceeda Qaanuun leh in la cid loo saaro xoogaa way adag tahay, oo waxa weeye xeer Ciise Somaliland kama dhaqangeli karo.
Ma hadla.
Waxa weeye Somaliland dad badan baa dega sida xeerka Somaliland sheegayo.
Okay.
Marka waxay ahayd halkaasna Halkaasna intaasay ahayd.
Aad iyo aad kolka waa laga gardaray.
Marka labada shayba waa been.
War chance na siiya.
Haye, bal ku soco.
Qaata, qaata, intaasaan ka hadlay. Labadaa qodob baan ka hadlay, waa mahadsantihiin. Labadaa qodob waxaa weeye qodobkaas ah Saylac in la wada dego.
Maanta dhan hadlaysin Xoogaa waxaana siinaysin chance na siiya de. Inaas maqlo waayo moogtaada. Waxaan dhahayaa saxaayo, magacaygu waa sidaa u aragti waaye. Ciisaha meel kastuu degan yahay, taas inaa laga tago maaha. Ciisaha Itoobiyuu degan yahay, Jabuutuu degan yahay, Soomaaliyuu degan yahay, Xamar ma tegin maahine Soomaalino. Marka Ciisaha ka hadlaysid, Ciisee waay? Ciisaha labada wadan oo waxaan oo dhan degnaa miyaa, mise Ciisaha oo meel hasto oo wadan hasto miyaa? Maxaa ka hadlaysid? Marka Ciisaha waa meel kastuu degan yahay, waa international sida la dhaho mataqaanaa, waa East Africa International waa Ciisaha. Marka haddaa qof sidaasa ka hadlaysiin, Jabuutiyaa gelinaysiin, Etoobiya, meel kasta degan yihiin. Marka Ciisahu meel kastu hadduu degan yahay, meel kasta xaquu ku leeyahay.
Hadduu xaqa ku leeyahayna maxaa la sameeyaa? Etoobiya inaa lagu tashado waay, Jabuuti inaa lagu tashado waay, Somaliland in lagu tashado waay. Labadan wadan isku imaato oo dowlad isdhahdo, saddexdan inay isku yimaadaana lagu tashado waay, dadka lagu tashado waay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad.
Joogsada, joogsade, waxbaan soo wadaa, joogso. Haddii kale dadkan oo meel kasi degan haddaa laga hadlo, dadka dowladda ka hadlaya maayna, annaga maaha. Annagu waxaan ka sheekeynaa wax kale waa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baa.